Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey Ceelasha Biyaha, laba askar oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu dilay halkaasi ayaan warbixinin kaga hayaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan warbixinin kaga hayaa loolanka lagu soo daynayo ninkii madaxweynaha Soomaaliya u gafay ama agaasimihii Raadiyo Kulmiye. Waxaa ku soo biiray Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay halkaasi dadka Soomaaliyeed caddeyn uga filan ay tahay in ninkaasi oo ahaa nin lagu shaqaysanayey, mucaaradkuna ay ku shaqaysanayeen. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tirahaa dheriga maxaa kuleel ka keenay? Dabkaa ka keenay. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad YouTube-ka subscribe ii saarti, gambaleelka furati, like-na saar. Asxaabta, waxaa ceeb kuwa inaad maalin walba halkaan iga daawanayso YouTube-ka inaad subscribe ii saari, laakiin isbeddelka socda ayaa ku qaadan doona hadduu Ilah yidhahdo. Isbeddel ayaa socda, maxaa yeelay 5000 oo friends ayaan maalin walba 200 ka tuuraa. Dad badan oo dowladnimada taageersan oo dhalinyara ayaan soo geliyaa. Maxaa yeelay haddii seeftaas kugu dhacdo shaqo kuman, haddii yaraa meel soo waxni blog ma isaartuy, waxaas uma aqaanaya adi raadiya ku dhahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, videogana share garee, lana wadaag asxaabtiina. Wararkii ugu dambeeyay ayaan la wadaagana hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo aan horena kugu sheegin nin active inuu yahay, wuxuu halkaas ka bilaabay ama deegaanada Galmudug ka bilaabay sidii dadka dowladnimada Galmudug loo gaarsiin lahaa, dadku ay amniga uga shaqeyn lahaayeen, dadka deegaanadaasi iskuullada loo dhisi lahaa. Waan uga mahad celinaya isagana warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, videogana share garee, lana wadaaga asxaabtaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga soo share gareeya. Weli ninkii madaxweynaha aflagaadeeyey oo markii labaad magaalada Muqdisho ku xiran, laakiin oo aan dareemi karo wuxuu xiran yahay in la waanwaan iyo la raadinayo, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada dowladnimada jecel, codkooda ayaan ku biirinayaa in ninkaasi maxkamad la geeyo, maxkamadda lasoo saaro. Videoga share gareeya asxaabi, please, videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Qof walbana waxaan leeyahay markaa videoga soo gasho waajibay kugu tahay inaad YouTube-ka gambaleelka furato, subscribe aad saarato, like saarto, videoga aad share garayso, si ay dad badan oo adig asxaabtaada ay noogu soo biiraan. Waan salaamaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo toogashada ka dhacda Ceelasha Biyaha ee laba askar oo halkaasi lagu dilay oo niman biskoolada wata ay ku dileen, qaabkii loo dilay iyo waxaasaan warbixinin kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Waxaan ku bilaabanaa madaxweynihii hore ee dalka. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa ku soo biiray loolanka siyaasadda ama ninkii madaxweynaha aflagaadeeyey oo mucaaradkii oo dhan ay garab ku siinayaan in la sii daayo. Videoga share garee please. Qof walba waxaa le markaa soo gasho waajib kuta inaad share gareyso, YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furto, like-na saarto. Asxaabtiina, aniga barnaamijyo tayo leh ayaan iisoo guda. Waxaan rabaa qof walba in waxyaabihii ay ka hadleen waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay ku jirin, maanta labadaas nin ayaa cusub. Shalay waxaan haynay siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaanada ku jira xisbiyadoo dhan, Mahad Salaad, Fiqi, midkaan reer waqooyiga, midkaan kaloo Koonfur Galbeed ka yimid, waxa dhan magacyadooda ma rabno inaan tirine. Mucaaradkaasoo dhan waxay ku biiriyeen in madaxweynaha, in cunigan si deg dega loo sii daayo, madaxweynahana mashiinku xaday uu dib u soo celiyo. Maxaa marka taas beddelkeedii dhacday? In maanta madaxweynihii hore ee dalka uu ku soo biiray loolanka iyo bahalkii ii sheeg maxaa la dhahayay, caburinta dowladnimada lagu hayo ee ninkaas madaxweynaha u gafay, ii sheeg maxaa la dhahayay, madaxweynihii aflagaaday in la yirahdo la sii daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codkiisii raallahada, qoraalkiisii sida uu ahaa iyo ereyguu qoray isagaa qoray, anigu ma qorin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo. Anigu cidna waxba kama sheego, cidna kuma mashquulo, live cidna uma soo istaago. Sida dadka aflagaadeeya maahay anigu. Anigu waxaan u dhexeeyaa dadka, dowladnimadan jecelahay. Qof walbana waxa uu ka hadlo ayaan halkaan soo fadhiya. Aniga Mahad Mahad Salaad maalin walba intaa meeshaan usoo fadhiiso, Mahad Salaadaas ma yiraahdo, waxaas shaqadeyda maaha, laakiin wax uu ku hadlo ayaan bulshada usoo gudbiyaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka loolan Bashka oo ku salaamay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bashka oo ku salaamay. Saraakiisha ciidanka markay soo galaan waa salaamay. Thank you. Marka wuxuu ku soo biiray, wuxuuna yiri xariggii wariyahaasi lagula dhaqmay waxay ka turjumaysaa keligiis taliye, keligiis taliye ayay ka turjumaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan bogaadiyo. Aniga hore aan kugu sheegay, aqoon igu filan ayaan siyaasadda magaalada Muqdisho ka leeyahay. Qof walba waxa uu sameeyey ayaan dareemi karaa. Qof walba sida uu dowladda uga hadlo waa dareemi karaa. Dadka waxaan rabaa inaan baro, dad waxaa jira ay xildhibaano u dhiibaan waxa ay qorayaan iyo waxa ay ka hadlayaan, in qofkaasi marka uu soo qoro oo xildhibaan hebel qaato, xildhibaan hebel kala qaato, nin kaloo mucaarad u qaato, nin walba uu qaato, ayay ka wada sameeyihin. Laakiin dadkaas la isticmaalayo waa dad shaqaalaa, sida ninkan oo kale. Waraaqadan waa loo soo dhiiba maalintii aynii sheegaba, maxaa yeelay waxay kutusaysaa in maanta mucaaradkii o dhan u kaceen. Hadday mucaarad ku kaceen, annaga dowlad malihin miya? Muxaafidiin malihin miya? Dowladdan ku kacna. Annakaana maanta dalka maamulno, annakaa dalka maamulna, warkooda ma soconayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bulbul waa ku salaamaya, walaalkay macaana waa ku salaamayaa. Lama soo dayn doono Bulbul, lama soo dayn doono ninkaasi, ciqaab ayuu mari doonaa. Maxaa yeelay ninka madaxweynaheena u gafay. Adiga weriye waxaa tahay u shaqeeya TV-ga qaranka, sorry, TV-ga Universal, nin saxafiya oo dalka ka shaqeynayana aad tahay. Dhiirigelin iyo dhaleeceyn dowladda dhan waa kugu ogeyn, laakiin shaksiyan ma kugu ogi. Wixii adi hadda ka bacdi kaa imaan doona Alla subxaana qaadir og. Laakiin waxaan rabaa qof walba inaa iraado, qofka markaa shaksiyan u cayso oo shaksiyan aad u agtaagto, waxaa la rabaa inaa caddeyn la timaado. Markaa tiraada ninkaanoo kale waa tuug, aniga xildhibaanada mucaaradkao dhan tuugo waay, anaa caddeyn u hay, waa tuugo, lacagtii dalka ii kaa dhacay, deentana lakulaha lacagtooda ii kaa qaatay. Shalay guri ma lahayn xildhibaan aniga beeshayda, maantana guriguu leey. Xildhibaan aniga beeshayda lacag maanta ma haysan, maantana lacaguu leey. Anaa caddeemo u hay. Caddeemarkaasi haddii meel walba u yimaado waa la tegayaa. Maxkamad maahee, haddii heegna la geeyo caddeena haysta. Anigu gurigaana ogaanay, sawiraan ka qaada aniga saade. Waxaa la rabaa waxa qofka aad ku dhaliinaysid. Shalay ninkaan hantidaa ma laha may, ninkaan aniga isku beelaan ahayn, waxaan aqaanay awowgiis kasi awowgiisa aqaanay, diifkaa ka degayay, baabuur qurux badan ma lahayn. Maanta markuu dowladda ku soo biiray waxaanoo lacag kuga keenay. Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariis, Maxamed Siyaad Barre oo dalka xoog ku haystay, hal guri ayuu lahaa oo caruurtiisa iyo xaaskiisa ay ku noolaayeen. Gurigan Maxamed Siyaad Baraa lahaa, kan Maxamed Siyaad Baraa lahaa, kan Maxamed Siyaad Baraa lama dhehin. Bal warkayga dhegeyso. Qof walba waxaan rabaa in ka codsanaya fiidowga inaad sheergaraysiin. Qofka waxa uu isaga geysto isagaa u maraya. Adeer, tan in dowladda la dacaayadayey waa ka weyn tahay shaksiyan attack, haddana ka baxsan tahay in bulshadii anagoo korona la tacaalana oo dadkeena leenahay war gurmad ha naloo keeno, war gurmad ha naloo soo gaarsiiyo, war wasaaradda caafimaadka dadka loo kaco, war oxygen ha la raadiyo, war keedka dhiigga kaydiya ha la kaadiyo, war dalka loo kaco. Haddii la yiraahdo xildhibaan hebel ama wasiir hebel a xaday mashiinkii naloo keenay maanta oo dhiigga noo keedinayay ayuu qaatay, wuxuu geystay ama beesha deegaanadu ka yimid, ama qof walba waa ka niyijabaya. Markayga dhegeyso, tan madaxweynihii dalka ayaa xaday mashiinkii loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inuu keeno iskaba daaye, inuu keeno iskaba daaye. Markii dad u keeneen ayuu mashiinkii ka haday. Qof wax bini aadana oo lagu soo dayn doono, Bulbulow, ma jiro. Qofka wuxuu geysanaya isagaa lagula xisaabtamaya. Qofku waxa uu geysto waa ka soo gudubnay waqtigii tuugnimada, waqtigii mooryaannimada waa ka soo gudubnay. Taas hadda waxaa tusaale igu filan Maha Salaad Fiqi, xildhibaanada kale oo ku jira ee xisbiyada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Sheekh Shariif. Sababaha ay uga hadleen waxa ku dhaliyey madaxweyne Sheekh Shariif in nin madaxweyne u gafay uu yidhahdo hala sii daayo, waana keligiisalinimada. Taas waxay caddeen ugu filan tahay qof walba oo Soomaaliya in cunugan uu ahaa mucaarad lagu shaqaysanayay. Ha soo daayeen marka, ha soo daayan. Anigu intaasaan leeyahay. Hadday dowladnimo jirto, anigu maanta ninka ima xirna, sargaal ciidan ka tirsana maahe, sargaal nabad sugid ka tirsana maahe, wasiir dowladda ka tirsana maahe. Anigu waxaanahay muwaadin raba dalkiisa inay ka soo baxaan waxyaabo qurux badan.
Waxaan rabaa shalay haddii dhibaato dalka dhici jirtay, maanta in wanaaga wadda ka yimaado, in dibudhis laga sameeyo, in la dhaho wasiirkan wax u qabtay, in la dhaho wasiirkan kale wax u qabtay, in la yidhahdo dhallinyaradii shaqaa la siiyey, in la yidhahdo qaraxyadii iyo daliilkii magaalada Muqdisho waa ka dhammaadeen. Bal warkayga u dhegeyso. Waa mahadsan tahay, Bulbul. Waxaan rabaa marka in qof walba oo daawanaya, waxaan rabaa inaa idhaahdo sababta waxaa la xiray weriyaal badan, waxaa la xiray dhalinyaro badan oo idaacado u shaqeeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlin, Fiqi kama hadlin, Maha Salaad kama hadlin, Madaxweyne Sheekh Shariif kama hadlin, Xaashi Sheekh kama hadlin, xismiyaano mucaarad kama hadlin. Waa layska soo daayey markii ehelkiisii u tageen. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Wariyaal ayaa kaamirooyinka laga jijibshay iyagoo shaqadooda nolol maalmoodkooda ku jira, TV-ga dalkaana u shaqeeya, ama Universal u shaqeeya, ama Radio Kulmiya u shaqeeya, ama idaacado kale, iyagoo jidka maraya ciidan intay qabteen ay kaamirooyin ka jibsheen. Cid bini aadan u dooday haba yaraata ma jirto. Eheladoodii, qaraabadoodii ayaa u tegey, waa lagala hadlay, waa la sii daayay. Cid ka hadashay oo mucaarada ma jirto. Maxaa keenay wiilkan madaxweynaha ku tilmaamay inuu madaxweynaha tuug yahay? Waxyaabaha ay mucaaradkii oo dhan iyo xisbiyadii u taageereen maxay tahay? Waa su-aal in la isweydiiye mudan. Marwarkayga dhegeysa. Anigu mar horena waa u sheegay, booliiska iyo nabad sugidda iyo CID da waa lagula xisaabtami doonaa hadday ninkaas intaysan maxkamad geenay sii daayaan. Anigu 100% ninkaas in la sii daynaya oga, 100%, hataa ma ku dhahay 80%, 100% in la sii daynaya oga. Maxaa yeelay mucaaradkan oo dhan waxay haystaan saraakiil ciidanka booliis ku jira oo ku imaadeeraa ku walaalaa ayay haystaan. Musuq maasuq iyo dulmi iyo tuugnimo ayaa lagu sii daynayaa ninkii dembiga galay isagoo maxkamad la marsin. Taas waay weli aan walol uga qabaa. Laakiin haddii ninkaan la xukumo, waxaan ogahay weriyaal lamida inaysan mar dambe ku xadgudbi doonin dowladnimada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, amniga inaysan faraha la geli jirin. Wiil weriyaha oo TV ka shaqeeya ay oo saraakiil u taagan amni, hadda waxaa lagu dilay Ceelasha Biyaha laba nin oo booliisa lagu dilay, oo laba nin oo biskoolada wata ay kala toogteen, xabadayna ku fureen wadda intay uga soo baxeen ayay xabad wada hubiyeen. Oo midaan hadda u taagannahay maamulkana loo haysto, maamulka Ceelasha Biyaha. Aniga mar walba waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa in taliyaha saldhigga degmada Ceelasha Biyaha iyo guddoomiyaha degmada Ceelasha Biyaha labadaba loo ciqaabo labadaas noo la dilay. Maxaa yeelay haddii ciqaabahaas ay dhacaan, dhalinyaradaas waa la soo qaban lahaa. Maxaa yeelay xabado tiro badan oo dhacay in nimankii askartaasi dilay ay baxsadaan waxay ku tusaysaa in dayac amni uu meeshaas ka jiro. Bal warkayga dhegeyso. Haddii nimankii intay wax dilaan la dilo oo labadii ninay dileen lala dilo oo lala duugo, farxaday noota. Laakiin markii laba nin oo askara oo amniga dalka ka shaqaynayay, shaqada nolol maalmoodkoodana ku jiray, in la toogto oo xabado tiro badan lagu toogto, xabado tiro badanna ay dhacay, ciidanna aysan meesha imaan, wax ka soo gaarina aysan jirin, halkaas waxaa ka muuqda dayac iyo mas-uuliyiinta meelahaas ka shaqeeya in ay u shaqeeyaan Al-Shabaab. Warkeyga si fiican dhegeysta. Maxaa yeelay ma dhicin in laba nin oo Al-Shabaaba inay hal askari toogtaan waa macquul, laakiin laba askari inay laba biskoolood ku kala toogtaan oo ay ninkiiba uu toddoba sideed xaba ninka madaxa uu dhufto uu ku gaado, oo xabadahaas magaalada oo dhan laga maqlay, in raggii la qaban waayo. Annaga waxaan ka hadlanaa, waxaan rabnaa ciqaabahaas dadka markii loo marsiiyo dalkeenna waa hagaagaya. Labadaasna waa dhinteen, waqtigoonaada ku ekaa. Laakiin nimankii baxsaday inay ciqaab u maraan mas-uuliyiinta amniga Ceelasha Biyaha ayaan dadka aan farana. Maxaa yeelay markaas waxaa imaanaysa in layskula xisaabtamo, inuu qof walba yimaado yirahdo: "War aniga shaqadan ma geli karo, anigu shaqadan ma geli karo. Maxaa yeelay askari halkaas maraya haddii la dilo, anigu xaaskayga carruurteedaan la joogaa, qodul daruuriyaan raadsanayaa, baabuuro tiro badana meesha lacag ka qaadanayaa, anigu lacag iyo shaqan ku maqanahay. Hadhowdi niman haddii la dilana anaa lagula xisaabtamaya." Ninkaas shaqada waa ka tegaya. Wuxuu leeyahy may, taliyuhu tegaya, wuxuu leeyahy: "Aniga shaqadaas ma qabanayo." Taliyaha booliiska wuxuu leeyahy: "Aniga laiga bedelo meeshaas, meel aan dad ka soo qaban kara maaha." Markaas waxaa imaanaysa in la geeyo qof u shaqaynaya amniga. Macquul maaha haddaan la iskula xisaabtamin. Waxaan rabaa qof walba oo muwaadin inuu fiidowgaas ii share gareeyo, please, kulligiin share gareeyo. Waxaan.